الرحمن جل جلاله وتقدست أسماؤه وتعالى.
Koonkan qaabka Ilaahay u rakibay iyo cidda loogu talagalay, sababta loo abuuray inaan wax ka sheegno. Allah subxaana wa tacaala samadan wuxuu ku taagay cadaalad, dhulkan cadaalad buu ku taagay. Kadibna samadii iyo dhulkii ayagoo jiraan, xayawaanaadkii ay jiraan, badarkii baxayo, roobkii da'ayo, waxaa ka maqan yahay jinkii joogo, malaa'igtana joogto, makhluuqan aadanaha ah ka maqan yahay, Aadam iyo ilmihiisa ka maqan yihiin ayaa soo maray. Sida Ilaahay subxaana wa tacala nusuusta nooga tilmaamay, bani aadamka waa qaali, waana huusiya, waana sareeya haddii asaga u dhaqmo. Maxaa yeelay, mar alaale markii dhulkan Ilaahay abuuray, samadan taagay, xayawaanaadka dhex joogaan, wax allaale wixii markaas yacni asaga u baahan yahayna dhex yaallo, sidaa yacni beer la tacbay oo baxday oo kale ah mithaal ahaan, oo ka maqan yahayna axadka looga talagalay oo aadanaha ayaa soo maray dhulkan. Ahamiyad gaar baa la siiyey marka bani aadamka. Markii la keenay dhulkan, malaa'igtii ka fadli badneed waxaa la yidhi u damashaada, u sujuuda baa la yidhi. Qisadaas waxaa diiday marka waa cadowgii weynaa oo cadowgiina ah Ilaahay noogu digay, Ibliis. Wuxuu yidhi: "Aniga u sujuudi maayo axad aad ka abuurtay dhoobo iyo ciid iyo wax aan gadaashiis aan ka muuqan, wixii gadaal aad ka marto aan ka muuqan, laakiin aniga waxaa liiga abuuray yani dab baa liiga abuuray, naar baa liiga abuuray, marka waan ka fiicannahay buuri, anaa ka fiican." Meeshii ku hoogay Ibliis way macnaha. Marka aadanaha sharaftaasuu leeyahay oo Ilaahay markuu abuuray malaa'igta ayaa la yidhi u sujuud. Ibliisna malaa'igta ayaa la dhex joogay, ma ahayn malaa'igta ka mid mahayn asaga, laakiin waa la dhex joogay, waa dhex joogay. Dabcan ciddaad dhex joogto fuqaarana tahay adiga, waxaa la yidhi u sujuuda la yidhi, asagana waa dhex jooga. Marka Allah subxaana wa tacaala markuu amarkaas bixiyey waa ka diiday Ibliis. Isla markaas nacladii Ilahay korkiisa ahaatay. Allah subxaana wa tacala wuxuu tilmaamayba: "Adiga iyo cidda ku raacdaba jahanaman ku buuxin, laamla'anna jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin," buuri. Dadkii saas loo sharafay, kii ka soo horjeestay isla markaas waayey naxariis waayey, asagana sidaas loo sharfay, muxuu ka soo baxay marka? Abuna Aadam markii koobkan la keenay ka gadaal oo loogu digay Ibliis ayuu leexsaday. Wuxuu sameeyey mulki iyo boqortooyo aan dhammaanaynin ayaad helaysaa buu yidhi. Geed asaga laga xarimay ayuu u diray, geeddaas cun oo beertan dhex deg baa yidhi, wax alaal wixii ku dhex yaalo adaa iska le, cun, laakiin geeddaas muujida ka joog. Abuna Aadam muxuu sameeyey marka? Geeddii inuu u daadegay, geeddii wax ka cunay. Isla markaas ayaga asaga iyo umuna Xawaa meeshaasay ku waayeen yacni wixii ayaa ku asturnaa, maryihii Ilaahay ku abuuray. Marka dadku waxay yidhahdaan hadda: "Arniyow, sharaftay meel hagu dhicin adiga, yacni dharka iga qaadin, ha i ceebeen." Marka meeshaas laga keenay macnaha abuna Aadam dharkii asaga jirkiisa saarnaa, umuna Xawaa sidoo kale ayana dharkii waa tagay, wax ma jiro. Markaas waxay bilaabeen geedihii inay caleemada soo guraano, jirkooda ku dhejiyaan. Markaas maxaa idin keenay? Aniga soo idinkama reebin. Ibliisa duursaday. Marka waxaan ugu digayaa bani aadankan dhulka joogo, waxa leexsanayo oo weligiisna fara kama qodna ah oo dadaalkiisii wado, juhdigiisa, annagana aan moognahay, waa Ibliis. Ilaahay noogu digay cadow inuu yahay ayaa noo sheegay Ilaahay subxana wa tacaala, laakiin annaga saaxiib ka dhiganay. Naf iyo shaydaan ayaa kula jirta, Ibliiskii waa kula jiraa. Naftaada way dadaalaysaa, waxay rabtaa xumaanta. Taasna waxa uu sheekaynaya shaydaan iyo Ibliis uu sheekaynaya. Shaydaanka Ibliiskana weligooda cadow bay ku ahaayeen macnaha bani aadamka. Aadama soo habaabiyey Aadam, laakiin wuxuu ku fiican yahay isla markii waa soo noqday. Rabbanaa, asaga umuna Xawaa, rabbanaa dalamnaa anfusanaa wain lam takfirna watarxamna lanakuunana min alkhaasiriin. Suurad qisada waxaad aad u taabanaysaa Suurat Linsaan. Ilahi wuxuu leeyahay: hal ataa cala alinsaan xiinu min addahri lam yakun shay'an madkuura, inaa khalaqna alinsaana min nutfatin amshaajin nabtaliih fajacalnaahu samiican basiira.
Insaanka waxaa soo maray xilli aan la sheeka hayninba oo magaciisa aan jirinba. Isla markaas Ilaahay subxana wa tacaala insaankuu abuuray. Isla markaas wuxuu leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala, markii la abuuray ka gadaal waxaan u yeelnay samci iyo maqal iyo arag, aaladii asaga ku gudan lahaa wixii asaga lagu waajibiyey. Ilaa haddaadan dhiga lahayn, indhana aadan lahayn, waajib kuma korayo. Isla markaas Ilaahay subxana wa taala aaladii kaga bixi lahaa ayuu u sameeyey, waa dhigaha iyo indhaha, araggii iyo samcigii, maqalkii. Marka isla markaas aadanihii wixii la siiyey abuna Aadama bilaabay, laakiin asaga taa'ib buu noqdo. Rabbanaa dalamnaa anfusanaa wain lam takfirna watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Asaga iyo Ummuna Xawaa warkood kaasuu ahaa. In badan anaa naga mid ah waa diidnay, marka waaba diidnayba. Waxaan leenahay xumaantii Ibliis noo sheegay un baan haynaa. Qaarkeenna xataa iimaan sheeganayo waddadii Islaamka saxneed kuma socdaan.